Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba channelka Aaramow ku jirto, waa idin salaameynaa. Waqtiga kuuta insha Allah ha kuu wacnaado. Vitamin B complex, vitamin C iyo iron intaasaan ku bilowday, waa ujeediin. Kadib muxuu ahaay qadadeena maanta yaan rabnaa insha Allah inaan idinla wadaagno haddii laa yiraaho. Haddii aan ugu cusub tahay, hore aadan macnaha noo arkin, na baro, Ree Aaramow waana la yiraahaa. Noo imow, subscribe noo saar, nala joog insha Allah. Walaalihii hore noogu saaray, waqti walba na garab taagan, na dhiirigeliyo, noo ducooyo, jazaakum Allahu khayran, aada umahadsantihiin, shukran. Insha Allah noo share garee channelkii, xoogaa xoogaa yar wuu durqooyaa haddii laa yiraaho. Wadadii 10,000 aan saarannahay si aan dad badan isku baranno. Liketa haddii aad noo saartid meel dheer uu gaaraa, dad badana isbaranaynaa, adi madaxaadaan isku baranaynaa insha Allah inaan ku walaalowno. Markaas soo dhawaada. Commentiyadiina quruxda badan waa idinka mahadcelinaynaa waqti walbo. Qalbiyada quruxda badan, nadiifta ah, yacni Ilaahay uu ugu deeqa kheyrka aad noogu soo qoraysiin, waa idinka guddoonni, waana ku mahadsantihiin. Wixii markaas hadda fikrad ahoo kaaga baxo muuqaalkan aan soo duubeyno, insha Allah commentiga noogu reeb haddii Ilaahay yiraaho. Wixii su-aal ah waan kasoo jawaabeynaa. Soo dhawaada marka kulligiin insha Allah. Muuqaalka maanta waxaan aniga waxaan ka ahay city cook, city cook oo macnaha kalkaalisa ahay. Kariska macnaha howshaan oo dhan Maxamed ayaa ku qoran. Bariis iyo malaay sidaa ujeediin. Ani marka aan city cook ahay marka ama aan kalkaaliso ahay, alaabahaas carfiska iyo wixii uu u baahnaay iyo waxaasoo dhan aan usoo diyaariyey. Ilaa liiskeena oo anaga oo cuntada waxaa ku qoran maanta bariis iyo malaay. Kadib markaas qofka ku qoran, haddii ani aan ahay, hadduu Maxamed yahay, qof walba markaas sidii markaas uu yacni jecel yahay usoo karinaa oo usoo diyaarinaa. Kadibna caa'iladii oo dhan waa lagu enjoy garaynaa oo waa lagu faraxsan yihiin. Sidaas daraaddeed Maxamed wuxuu yidhi malaayga inaan shiilaan rabaa, bariiskana aan gooni macnaha aan u kariyo, kadibna suugo yaroo markaas dhanaan dhanaan ahoo baradho iyo karooto iyo yaanyihii iswadatana aan sameeyo. Saxankaas marka waxaan ugu soo diyaariyey tuun iyo maaji, huruud yar iyo xawaaji xawaaji. Waxaas waxaa lagu dhex karin doonaa yaanyada iyo baradhada iyo muxuu ahay karootada iyo barbarooniga. Intaas suugo yaroo rasiin ahaa laga soo saari doonaa. Macnaha saxankaas iyo saxankan way isleeyihiinaan ka wadaa. Saxankan ku xigo bariiskaa lagu karin doonaa, saxmad yar yaraan ka wadaa. Macnaha wixii xawaaji aan haysan oo dhan oo xataa joos yaraa ku jiro, heelaa ku jiro, waxaa ku jira muxuu ahaa maaji, tuun shiidan, nacnaaci, huruude, barbarooni, wax walbaa ku jiro. Intan waxaa ku jiro aniis iyo dhagayare iyo waxa waaye muxuu ahaa iyo sabiib. Baakadaas aan idin tusooyo waxa waaye budadaas aan saxanka kusoo shubay. Markaan soo dhigay kadib waxaan is dhahay dad badanaa kusoo warsan mar walba budadii aad soo dhigtid, nacim budadaas maxaa waa? Waxaa kaloo la warsanaya hataa caaga aan keermada ka shubo, macnaha kareemada aan ka shubo maxaa baayo? Kareemo waaye, suuqa caadi ugu soo gadanaa. Waalkaas kale buraa ku jiro, saddex xabo ukun ah, xabad liin dhanaan ah iyo muxuu ahaa macnaha waxaan ka wadaa waxaa israacayo saxankan sabiibka iyo aniiska iyo dhageeraha uu ku jiro iyo saxanka oo xawaajiyaasha uu ku jiro, kaas oo muxuu ahaay iyo midkaas horena way israacayiin oo qudaarta ay ku jirtay. Budadan iyo burka iyo ukunta iyo xawaajiyaashan kalena waxaa loogu talagalay malaayga macnaha in lagu shiilo. Processka oo dhan waa la socon doontiin. Maasha Allah, Maxamedaa soo dhow. Waxaa waaye wixiisa oo dhan aan iskugu diyaariyey. Markuu soo xaadiro aan idhaahaye okay ma yihiin. Insha Allah soo dhaweyn wacan, muuqaalka ilaa dhammaad daawo haddii ilaa yiraa, min awal ilaa aakhir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaaji Maxamed waa kana, soo dhawo walaal, haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Eer Aaramow meel kastoo dunida daafeed aad joogtaan, dhammaantiina waad salaamintihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barwaaqayo, nabadgeli caam ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo dhammaantiin insha Allah biidni alkariim. Maanta marka waxaan rabaa qada oo cajiib ah inaan soo saaro hadduu Ilaahay subxana wa taala ka raali noqdo.
Maasha Allah, weligan waan kaa sugi jirna, waa kaa sugeynaa. Alaabihii aan soo diyaariyey.
Alaabihii la ii diyaariyey all kumbad waay, wixii la isku dardari lahaa oo raashinkan lagu macaanin lahaa oo guud ahaan oo iswato oo aad dhihina waxaasaan ka ilaawin, waa la diyaariyey. Sitakuuga wuu shaqaystay.
Maasha Allah.
Reer Armo sheeg, waxaan dhahay Maxamed haddii oo loo diyaarinin alaabtaan dhan maxaa loo ka doonaya armaajada?
Ha, hadda waa macnaha howl fudud waay, hoosh waa la ii fududeeyey, wax walba dhag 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 dhag, hataa waqti badan ma qaadanayso. Ilaa iyo 40 daqiiqa gudahooda hoosh waa isku dhammaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Ha, hoosha saarna hadda marka inaan qaban insha Allah, Ilaah idinkiis.
Haye, reer Armo waa mahadsantihiin. Qof kastoo Maxamed usoo ducooy, annaga noo soo ducooy, dhammaanteen aadaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, qalbiyada wanaagsan aan ugu soo ducoyseen.
Insha Allah.
Hooshaa bilaabanaysa marka haddii Ilaa yidhaaho. Maasha Allah, asxaabey, hoosha way bilaabatay, waa ujeediin. Maxamed nuuxiisa, maasha Allah, Ilaahay yani sancada nuur ha u saaro. Kala tuur waayo, buubsiis waayo, bardhada gacanta la saaraa, jag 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 jag, siduu markaas asi rabay. Yaa macnaha aan dhahay alaabta lagu soo dhigay sidee tahay? Okay, waa kulligeed way igu filan tahay. Markii hore waxaasaan u baahana, intaasaan u baahana uu yiri. Kadib aan anigana saf usoo geliyey saxamadii oo dhan. Hadhow marka waxa fududaanaya waxay tahay intaan alaab markaas meesha aan soo dhigay keliya macnaha aa la raacsiinaa, oo jikadii hadhow ma noqonayso macnaha inay wada wasaq noqoto maanta dhan korka kor wax laga soo qaado, inta laga soo qaado. Albaabada nadiifay ahaanayeen, wax walba nadiifay ahaanayeen. Marka saasaan ani aan sameeyaa. Kulley in badanna waa aragteen, waa soo diyaarina waxa dhan. Hadhow alaabtaas yaryariiska waaye, muxuu ahaay, wasaq badanna ma gaarin, waa la raacsiinaa un. Karootadii iyo barbaroonigii iyo baradhadii iyo wixii oo dhan hal marow jamsi wixii markaas noo yaalaan macnaha aan samaysanaa, waa isku ceceshanaa. Waxaa laga yaabaa inay waxyaaba fara badan macnaha ay naga maqan yihiin, laakiin uma joojino. Waxaan sameynaa, okay, intaan haysanaa ma ahaa, inteedaan kaalika arag ka dhigeynaa. Waxaa waaye markaan Soomaaliya joognaa iyo xataa dibadahan maraan saasoo kaleenta muuqaal aan soo duubayin waa ku sheega maleynaa, laakiin janalkaan ma ahayn. Dad waxaa jira haddii xataa basal ay u oolin maalintaas inay qadaan laga yaabo, oo cuntadii kale dhan yacni ay taal, yaayaa taalo, wax walbaa yaalo, bes wayna qadaayeen. Maxay u qadaayeen? Basal ma taalo. Maxaa la karina? Basal ma taale. Marka Ilaahu caqlina siiyaa la yiraahaa, macnaha aan noloshaan Ilaahay uu qurxiyo wanaaga badan aan ku maamulano. Marka tuunka Maxamed uma soo shiidin, sidaa ujeedeen saxankaas macnaha u horeeyo tuun badan ayaa yaali. Tuunka nyaanyadu saan ugu dhex shiitaa, sida aniga markaas geedka kaloo birta aan u qaatoon jijibiyo ma sameeyo. Maxaan sameeyaa? Nyaanyadu ku dhex shiitaa, kadibna hore u socuu yidhaahaa, halkaas meeshii aa u socoteen aada. Malaayuu hadda soo qaaday. Howsha marka way isku dhex socotaa, oo macnaha hal markii laga baxo hal kale la galaa ma ah. Oo Maxamed hal maroo wuxuu sameeyaa, kanuu sii saaranaa, kanuu sii saaranaa, kanuu sii saaranaa, ool markii macnaha digsigan usoo bislaanayo, kan kale biseel waa, kan kale biseel waa, hal mare isla soo wada degayiin. Marka alxamdulilah, processka min bidaaya ila nihaaya markaa fiirsatid waad fahmi kartaa macnaha howsha inay isku dhex socoto. Intii ay suugadii macnaha yareedoo uu ugu talagalay bardhada iyo inuu ku kariyo uu sii dalacay, intii macnaha marka ay isdhexgalayiin oo ay karayiin, malaaygu sii fiiqan wayaan. Kadib marka malaayga hadda uu fiiqo, uu hagaajiyo, haddana processka dhinac kale u aadi doonaa. Oo ujeedin hadda waxa waaye xawaajiyaashii wixii oo dhan uu haddana uu ku daray. Nyaanyadaasuu rabaa inay si fiican ugu bislaato. Waxaa idin tusoyaa muxuu ahaay haddana hadda ka hor dhaladaasa idinka tusi moogtahay budadii. Waxaan idin leeyahay marka budadii dhalada iigu jirtay waay xasuusta, sababtoo dhaladeedii aan rabaa hadda inaan ku gediyo xasuustiina. Marka rabi inaan dib u celiyo meesha inoogu jiri jirto. Badanaa markii aan sameynaya arki jirteen muxuu ahaay doolshadoo kaleento, saxanka Madaale iyo saxanka kale iyo qaybta hoose aan uga dhignaa oo say usan ugu dhegin iyadii waa. Marka haddii aad taqaanid oo hore u taqaanin waa taqaanaa, haddaadan aqoonin insha Allah ka faa'iideyso. Suugadii ujeedi waan kaas isdhex gashay. Bariiskii soo qaatay Maxamed haddana haddaay malaaya ku ogeeday mahu ahaa. Hadda marka haddana malaayigii wuu jarjartay, kadib wuxuu aaday muxuu ahaay muuqaalka haddii la yidhaha siday rabtaa loo duuba wuu dheeraan lahaa, macnaha 2 saac 1 saac camal uu idinku gaari lahaa oo haddii la duubaayo oo hool oo ugu yaraan macnaha 1 saac, 1 saac iyo 10, 1 saac iyo 20 daqiiqo soconayso. Inkastoo Maxamed duubowga xoogaa dadaahinayo ma ahane, waxaan 40 daqiiqa, 45 daqiiqo ogama badato. Hadduu qado sameynayo hal saac gudaheed waxa dhan diyaar waa. Waa kaasa hadda bariiskii uu dalacay, macnaha suugadii uu ku sameyn lahaa xawaajigii aan ka wadaa iyo wixii oo dhan wuu isku dhex shiilaa. Markuu shiilo digsigan wuxuu ku karinayaa bariiska, kii kalena suugadii ugu saaran. Malaayga dhinac usoo gogooy. Bariiska wuxuu jecel yahay inuu macnaha liin dhanaan uu ku daro.
Kaale arag dhanag oo waxay siinaysaa. Koley waqtiga hadda aan codka soo saarooyo waa mar laga dhargayoo qof walbaba macnaha uu gedi cad uga dhacay oo yiri alxamdulilah, ilaahu adaa mahad leh. Marka qofkii aan haysanin Ilaahay ha siiya. Hadda bardhadii iyo wuxuu ku darooyaa karootadii. Ummadda insha Allah xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Inta muxuu ahaay xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Sidaan hore u iri, inta macnaha dhimatay Allah u naxariisto, inta joogtana insha Allah caqli ay adduunkan quruxda badan oo Ilaahay una siiyey ay isku maamulaan Ilaahay ha siiyo dhammaanteen insha Allah. Caqliga waxa waaye cid walbuu kaa horumarsiinaa. Markuu caqligaada yacni foorta uu yahay, hee waa siduu Ilaahay macnaha koonka kuu keenaad fahmaysaa oo aad u shaqaysanaysaa. Hadda wuxuu soo qaatay Maxamed muxuu ahaay aniis iyo dhagayari. Bariiskii uu biyeeyey waa ujeedeen, biyihii oolba biyo oo makiinada kale uu kusoo karsaday ahayd already diyaaray iyaga soo noqdeen. Bariiskii ku shubay. Annaga bariiska macnaha midkii aan caadi suuqyada caadiga ka aragno aan gadanaa, uma kala doodoorano macnaha bariiska oo heblo, bariiska oo muxuu ahay suuqa xalaasha yaalo, bariiska oo muxuu ahay Carabta haayaan. May kii aan aragnaa soo gadanaa. Waa kaasa, alxamdulilah. Jam sabiibkii ka buuxi. Sabiibkaas le aada ciyaalka u jecel yihiin markii lagu dhex muxuu ahaay sameeyo oo la dhex qaadsiiyo. Laakiin aniiska iyo dhagayaraha ama qorofalka sidaa u taqaanid waa la iskaba bixinaa hadhow markuu muxuu ahaay uu karo oo bariiska uu soo raaco. Laakiin sabiibka maasha Allah waa la jecel yahay aad iyo aad. Aluminiumkii aan usoo dhiibay, aluminiumka uu muxuu ahaay uu saaray. Dad badan waxay soo warsadaan, Naciimo, aluminiumka ma fiican yahay? Aluminiumka hadduu fiicnaan suuqaa laga kansali lahaa oo macnaha maba la gadi lahayn. Hadda muxuu ahaay suugadii barbaroonigii ayuu ku daray. Barbarooniga ugu dambeyska markii lagu daro aniga aadan u jecla. Xataa suugadaas haddii hilib ay laheen oo kalluun ay laheen oo dijaaj laheen, cunto laga dhergi karay noqonay. Carafta kaale arag, ma malaysan kartid. Ma jecli macnaha marmarka qaarkeed oo hadba waxay ku xiran tahay processka receptiga ama receptka oo cuntada lagu karinayo. Marna in lagu dalaco oo lagu shiilo yay tahay, marna in gadaal macnahaas looga daro. Laakiin markii suugo ahaan gadaal saas looga daro aadaan u jecla. Hadda ukuntii waaye wuxuu garaacaya, waa ujeedeen. Xawaajiyaasha halkaas kasoo gadistay, burka ayuu isticmaalaa, haddana uu isku qasi doonaa. Processkan haddii hore aa u tijaabisay tijaabi. Haddii hore aa u tijaabisaan ka wadaa macnaha waaba taqaanaaba. Haddii hore aa u tijaabinin tijaabi, oo ilmana aa korsanaysidoo aa rabtid inaa u carab bedeshid maalinta macnaha weekendiga la joogo kale, si kale wax aa ugu samaysid, way jecel yihiin aad iyo aad. Malaaygane ma u baahna markaas hadhow lafa ay ka bixinayiin iyo muxuu ahaay maqaarkii wixii oo dhan waa laga soo nadiifinaa, kadibna halkaana loogu shiilaa. Kaale aragaan ku dhahay macnaha wixii hore uun waxay noqonaysaa wax oo dhereg ahaan looga tagay ee ay ahayn in dhanag looga tagay. Qofka waxaa la reebaya caloosha, ma reebaayo macnaha ma macaane iyo waa iska cunaa iyo ma ah. Cunto waxa waaye siday tahay qofkii cuno jiko uu kusoo laabanaynin bisaraaxa. Yacni runtaa idinkala hadlooyaa oo waxa waaye aniga waxaa igu imaanaysiin wax oo really ahoo run. Markii cuntadan la sameeyo oo saan loo cuno, jikada ma lasoo nadiifiyey, muxuu ahaay ma laga soo wada baxay? Qofkii aado inuu biyo u aado, inuu bakeeri caano u aado, inuu muxuu ahaay caleen shaax u aado, wax kale ma jiro. Rooba wuxuu noogu do-ooyaa, maxaa kaa galay? Waa ujeedin banaanka ceeryaamo ma ahee mugdi, yacni ma malaysan karid. Waqtiga la joogana waa barqo. Waa kaas roobaa aad u do-ooyo. Weliba marka aan ku qabanayo waa mar waxoogaa sii qiyoonayo maahane, xoog u socday subaxii hore oo dhan. Hee alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waqtiga hadda la joogane wadanka aan joogno waa xilligiisii oo macnaha geedaha inay caleenta ka dhacaan. Gobolkii horta aan kasoo guurno horo mar horeba macnaha oo mugdi noqon jiray oo muxuu ahaay geedahan caleenta ay ka hoban jireen. Wadanka dhexdiisaaba kala nuucnuuc. Malaayga waa kaas dubistiisiyaa socota already. Waa bagi Maxamed macnaha markii oo marba in kilib yaraa laga duubaa oo haddii muuqaalka siday taa loo duubaa la yidhaah wuu dheeraana. Alaabihii oo dhan waa kana miiskaas annaga kusoo diyaarsanaa.
Badankiin waan ka warqabtiin, macnaha qofkii hadda nagu cusub keliya arkaayo maahane. Alaabaha miiskaas markii lasoo wada dhigo, ridista meesha macnaha ay ka bilaabanaysaa. Kadib cunug kasta markii loo rido uu qaadanaa, miiskuu la tagaa. Saas waaye yacni habka aan anaga aan sameyno. Maxamed waa ujeediin, maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyey, Allah kheyr siiyo. Ridistii uu bilaabay. Cunug walba marka meeshuu taagan yahay, wixii loo ridaayo wuu sheegaa. Bes iga dhe markuu yidhaaho ma loogu sii daraayo. Awalkii hore Maxamed wuxuu samey jiray, wuu ridi jiray, wuu diyaarin jiray, wuxuu dhihi jiray hay kaalaya. Markaas kadib wuu wici jiray, markaasaa waa igu badisay, maxaa intaa ii siisay? Markii dambe processkii waa bedelnay. Markii ay soo joogsadaan cunugu meesha uu yimaado, hadda malaay u saaray inuu ku daro uu rabay, ha iigu darinaa la yiri, horta kaas keliyaan soo cunaa. Marka hadda waxa waaye wax daadanaay, wax dhulku ku dhacay, wax la daadinayo ma jirto. Cunug walba macnaha wixii loo soo rido, haddii uu raboodo in loogu daro, meesha ugu yaalaa, macnaha wuu kusoo darsanaa oo orod kusoo darsaa la dhahaa ama waa loogu daraa. Waa kaasoo saxmada ujeediin waa wada leersadeen. Casiiraadkaa la cabooyaa, micraajarayaa maxaa ahaay. Markii lasoo saaro, horeyna waa idinla wadaagay casiirkaas ba. Haddii miiska lasoo saaro cuntada waxay dhehay marabo. Malaayga ujeediisa u bisil yahay, kaale aragaan ku dhahay, subxaan Allah, alxamdulilah. Intaan haysanin Allah siiyo, waa kusoo celcelinaa. Irsaaqada Ilaahay meel dhow ha noo soo wada dhigo, kuwii dadaalo oo isku duubanna Allah naga wada dhigo insha Allah. Waa la sii siiyey marka intii u dambeysay biyaha maku siinaya, casiirkaan rabaa ma lagu siinaa adoo dhammaysanin. Hadda hee qof walba waalkiisii wuu dhammaystay. Hooyo mar walba eedaa jikada kusoo horeyso, eedaa ku dambeyso. Macnaha saas mayla tihiin? Haddii jikada ani aan ku qornayn xataa, macnaha waa ku juraale majeedino, waa waxa waaye alaaba aruurinaa, kanaan sameynaa. Hooyo hooyo le waaye. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Ilaa intaan haddii aad soo gaartay waa ku mahadsan tahay. Saxanka bariiska lagu kariyo ahaa waxaan ku tusaya, waxaan ku dhahay waa kaas, waa laga hoolay. Intii hertay waalkaasaan ku shubay talaajada. Waalashaas oo dhan in la geliyo muu baahno. Intaas malaay ahaa hartay, macnaha hal cad hal qof, yacni qiyaastii hal qof waaye, macnaha bariiska iyo malaayga. Micraajariya wax idin tutusayso, sharxayso weliba. Halkaasaan ku shubay, macnaha intii yaroo suugoo hartay iyo muxuu ahay iyo bariiskii. Khayr iyo caafimaad, waa in salaam walaalaha channelka Aramow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.